Dhallinyarada waxaan leeyahay, maanta shan qof baa dhintay, intaasina waa dhaawac. Hanti intaa la eg ayaa ku gubatay, sida ay qolada dhaqaalayahanku sheegeen. Markii internetka la hakiyey, dhaqaala darro waxaa ku dhacay dhowr milyan oo dollar oo recession ayaa dalka ku dhacay. Message-kaan u gudbinaynaa ummadda reer Somaliland iyo dhallinyaradu waa kan: haddaannu quruxaynu halkan ku fadhino, haddii hoolal badani camiran yihiin, haddii gaariyaal badan oo qurux badan la wato, haddii la kala dooto varieties-ka hudheelba iyo hoolasha kii aad gashaba aad ku indha daraandarayso, waxaa halkaas soo gaadhsiiyey oo soo waday nabadgelyada iyo taayirka iyo dabisudhiibka, maalinba qof loo dhiibayo qoriga oo laga dhaqaajinayo meeshii oo meel ka fiican la geynayo. Nabadgelyada waxaan idin leeyahay, waad haysaan ee ku fara adayga, waad haysaane ku fara adayga. Aniga iyo ragga ilegi waxay ila tahay inaannu joogno wakhtigii aannu hore u sii socon lahayn oo aannu systemka Somaliland nasashadayadii baa dhow. Ninbaa wuxuu yidhi, hadda waxaan realize gareeyey waxaad tihiin madaxdii berrito. Annaga qudhayada saasaa nala ku odhan jiray, annaguna waa idinku leenahay madaxdii berritaa tihiin. Haddaad dalkan rabtaan inaad xukuntaan isagoo nabad qaba oo horumar leh oo waddooyin leh oo mashaariic leh oo aqoonsi leh oo ka dhaqaaqay oo barwaaqo iyo bashbash ku jira, xukuma, laakiin ha gubinnina, laakiin hee ha gubinnina. Annagu wakhtigaannu cuntada fiican raadin jirnay dhammaata. Cabdiraxmaan Saylicigaa madaxweyne ku-xigeenkii haddii maanta loo dhigo raashin baafa, wuxuu ka cuni karaa ma jirto. Waxaa ku jiraa diet control. Anigu equally baan ahay oo wakhtigaan wax cuni jiray ama wax samayn jiray ama aan gabdhaha eegi jiray soo dhaaf. Dee rag bay u taallaa, dhallinyaraad sugaysa, kuwiina jaaniskaa la kulmaya, dee inay u diyaar garoobaan oo ayan dalka iskaga ciyaarin ayay u taallaa oo ay jaaniskaa iyo quruxdaa ka faa'iidaystaan. Waxaan ugu jeclaan jiray inaan gaadhi wato markaan ninka yar ahaa, inaan gaadhi wado, laakiin waxaa laga yaabaa maanta inaan ugu nabcahay inaan gaadhi kaxeeyo. Waa waxyaalaha aan ugu nabcahay, waa waxay dhallinyaronimadu ay ogaan doonaan. Guul baan idiin rajaynayaa. Oday uun dararay baan ahay oo waxaan damcay inaan muddo wado, laakiin waa laysa soo kay dhinac taagay. Guul baan idiin rajaynayaa, waddankana nabadgelya aynu ku ogna. Aad baan idiin salaamaya.